Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid ayaa ku jira rafashadii ugu dambeysay heer waxayna marayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah ee kasoo horjeeda ay ugu yeeraan inay yihiin ama la shaqeeyaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga laakiin dowladda dhexe ee Soomaaliya u qaabilsanaa cayda iyo aflagaadeynta ayaa mar qura soo hadaaqay, waxauna si toosa u sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay la mid yihiin argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, ciidankuna ay amar ku qabaan inay weeraraan ayna laayaan meeshii ay ku arkaan. Mucaaradka Soomaaliya waxay diyaariyeen banaanbax rabshadihiisa wata, shacabkii ugu badnaana ay ka qaybgelayaan. Weliba waxaa diyaara in ka badan 20,000 oo qof oo dad Soomaaliyeeda, qaar ka mida guryahoodii laga barakiciyey, qaar ka midana cagaf cagafta madaxweynuhu ay hadda ku wajahan tahay. Ciidankii ugu badnaa ayay mucaaradku sidoo kale diyaarsadeen oo ujeeddadiisu ay tahay inay ku ilaalsadaan amnigooda marka la gaaro maalinta dibadbaxa oo ku beegan 10-ka bisha May oo ah hadda soo aadan loo ballansan yahay. Haddaba maxaa xilligan ku soo aadiyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Damul Jadiid ee ku jira rafashadii ugu dambeeyey in mucaaradka Soomaaliya ay ugu yeeraan inay yihiin argagixisada ama ay la shaqaystaan? Ma iyaga ayaa rafashadii ugu dambeysa ku jira? Ma iyaga ayaa la dhihi karaa waa khawaarij? Mase mucaaradkii dalkan soo samata bixiyey, qaarkood ay madax soo noqdeen, argagixisada ay la soo dagaalameen ayaan ku tilmaami karnaa inay argagixisan yihiin? Sidee bay dadka Soomaaliyeed uga dhaadhicin karaan iyagoo dhiig miirata ah oo sidoo kale dadkii guryihii ay deganaayeen ka barakiciyey? Sidee bay uga dhaadhicin karaan dadka in mucaaradka Soomaaliya ay yihiin koox argagixisa? Yaa dara ninkii adigoo 9 saac oo habeennimo jiifa gurigaaga kaa barakiciya, roob oo bannaanka ka da'ayana kugu tuura? Muxuu kaga duwan yahay khawaarij ninkaasi? Adiga ayaan ku weydiinayaa daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Wax yar ayuu ka arxan roon yahay ama naxariis yar ayuu ka hooseeya ayaa la odhan karaa, ama waaba same, sababtoo ah ninkii ku qarxinaya iyo ninkii aadan gurigaaga ka seexan karin ee kaa barakicinaya, gurigaagii bannaanka kaaga tuuray, weliba iyadoo roob da-ayo bannaanka ku dhigay joodarigaagii oo midkaad ku seexa laheeda uu kaa qoyay, maxay khawaarij ku kala duwan yihiin? Aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Wasiirkii gaashaandhigga ama wasiirkii calaacalka ama wasiirkii cayda, sidaa rabtuu qaado. Ninkani waxaa la odhan karaa mucaaradka Soomaaliya shan asiga ayaa ka daran. Khawaarijta adiga ayaa laga rabaa inaad Soomaaliya ka xoreyso, sababtoo ah waxaad tahay wasiirkii gaashaandhigga, ciidankao dhan ayaa ka amar qaata. Xoogga aad ku joojinaysa banaanbaxa mucaaradka aadna ku handadayso siyaasiyiinta mucaaradka, maad ku handadid argagixisada dacaska wata ee qaybo ka mid a dalkeena ku sugan? Waa su-aalaha ugu badan ee ay dadku isweydiinayaan. Daawade, adigoo qabiil aan u fiirinayn, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag. Mucaaradka Soomaaliya in lagu tilmaamo argagixiso miyay mudan yihiin, iyagoo dalka iyo dadkaba usoo shaqeeyey oo aan ognahay? Aragtidaada inala wadaag. Haddiise mucaaradku ay maanta argagixisan yihiin, Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekhna 2021-kii waxay ahaayeen argagixiso iyo khawaarij, because of shalay iyaguna mucaarad ay ahaayeen, kuwana maanta mucaarad waay. Maxaa farqiga u dhexeeya marka? Sidee baan nooga dhaadhicin karaan maanta inay kuwaani khawaarij yihiin, laakiin kuwii shalay ay ahaayeen dad wanaagsan ama ay dad caadiyaho muwaadiniin ahaayeen? Waa su-aal, iiga jawaab qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Aynu ku bilowno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay marayaan sidii xoolo la gowracay oo naftu meeshii ugu dambeysay ay ka marayso, rafashadii ugu dambeysay ayay marayaan ayaan ku tilmaami karnaa. Waxay la soo istaageen in mucaaradka Soomaaliya ay maanta yihiin khawaarij ama argagixiso. Tani laakiin kama saarayso, mid kala teedaysa maaha mucaaradka iyo iyaga. Waa lees hayaa. 3 maalin kadibna mucaaradka Soomaaliya banaanbax rabshadihiisa wata oo mucjiso ayay iclaamiyeen, weliba ciidankooda ayay diyaarsadeen, waxayna si toosa u sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, iyagoo weliba sheegaya in ay shacabku amar ku haystaan inay u daataan Villa Soomaaliya, cer iyo dhulna ay ka weeraraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Tani waxay ka dhigan tahay in hadda kooxdan ay rafashadii ugu dambeysay ay ku jirto, taliska madaxweynahana ay ku jiraan meeshii ugu dambeeyey. Bal fiiri, waxay ku leeyihiin mucaaradka Soomaaliya ee naga soo horjeeda waa argagixiso. Bal adigu kaalayoo naga dhaadhici.
Ma yeelayno, waa diidnay. Mucaaradka Soomaaliya argagixiso ma ah. Haddii ay argagixiso noqdaan oo aadna leedihiin sidaasna, idinkuna shalay argagixisada ayaad aheedeen. Af dheer ayaan ku leenaa, ma qarinayno, sababtoo ah mucaaradku waxaan ognahay dad waxgala dalkan iyo dadkan usoo shaqeeyey inay ku dhex jiraan. Indhaheenna lama saabi karo. Dad waaweyn oo waxbartay ayaana oo wax garanaya, wax kala fahmi kara, wixii qaldan iyo wixii saxan, qofku waxa uu yahay waxausan ahayn kala garanaya. Wasiirkii gaashaandhigga ee loo dhaariyey inuu dalka iyo dadkaba guud ahaan amnigooda sugo, mucaarad iyo muxaafidna uu u sinaado, ayaa maanta waxa uu la soo taagan yahay mucaaradka meeshii lagu arkaa lagu dilo, yaan loo soo bixin. Oo maxaa loogu soo bixi waaye? Haddii aad rabto inaan loo soo bixin, maxaad guryahooda dadka uga barakicinaysaa? Maxaad dhulkooda u boobaysaa? Waa su-aal. Ninka gurigaagii boobay iyo ninka isku ka qarxinaya maxay isdhaamaan? Wax ay isdhaamaan lama arko. Ninka bannaanka kuu tuuray ee ku odhanaya meelaad seexata kuu ogolayn, oo aan waxaad cunto kuu ogolayn, oo aan waxbarasho ku siinayn, oo aan iskuul ku siinayn, maxaad noo qabanaysaa haddana iskuulna siinayn oo aadan waxbarashona siinayn oo aadan meelaad seexata meeshii dadka seexa lahayn aad ka barakicinayso? Waxa aad khawaarij uga duwan tahay adigaba calaamad su-aal ku saaranta. Adigu waxaad ku tilmaami lahayd aragtidaada inala wadaag. Haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib wanaagsan, nagu soo biir oo qayb ka noqo, aragtidaadana inala wadaag. Markana ila daawo.
Oon leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin. Shirkan maalgashiga caafimaadka runtii wuxuu leeyahay muhiimad weyn oo aada iyo aad baahi loogu qabay. Xukuumadda dowladdan Galmudug muddadii ay jirtay waxay isku howleysay oo ay runtii priority-ga siinaysay ama ay aada ugu dadaashay kow adeegyada bulshada oo ugu horeeya caafimaadka. Wax badan baa laga soo qabtay, meel baa la soo gaarsiiyey. Labo, markii laga yimaado amniga iyo arrimahaas, wax walba ugu horeeyo amnigu, waxaa laba ahayd kaabayaasha dhaqaalaha sida airboorada, wadooyinka, dekedaha oo aad ogtihiin maanta meeshay marayaan dhammaantood. Tayeynta iyo taabagelinta hay-adaha dowladda oo hay-ad waliba maantay ay tusaale u tahay halkan aan ku shaqaynayno aan fadhino galabtay ee ah xarunta baarlamaanka dowladda Galmudug. Markaan usoo laabto adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, runtii wax weyn baa laga gaaray waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha intaba. Caafimaadku waa usii muhiimsan yahay. Waxaad og tihiin caafimaad dowladdu gacanta ku hayso ama hay-ado caalamiya laga kaashado inta uu soco karo ama tayada uu leeyahay. Maalgashigu wuxuu ka muhiimsan yahay iyadoo maanta adduunkii isbeddel ka dhacay oo hadda deeqihii doonarka laga heli jiray oo caafimaadka ama guud ahaanba ku saabsanaa ee deeqbixiyaasha wax weyna iska beddeleen adduunka. Haddana caafimaad taya leh, waari kara, waqti dheer jiri kara, wax iska bedelaynin, horumarin maahane aan dib u dhacaynin, waa caafimaadka ku yimaada maalgashiga. Waxaan sharcigan ka mid ah wasaaraddu ay diyaarisay la meel mariyey in xarumaha waaweyn, isbitaallada waaweyn loo fasaxo ama loo ogolaado maalgashi gudaha ah iyo mid dabadda labadaba. Shirweynahanna wuxuu maanta caddaynayaa oo lagu cilaaminayaa inuu maalgashigu asagoo si gudba maalgashigu Galmudug u fasaxan dhinac walba uu yahay. Haddana waxaan halkan ka caddaynaynaa adeegyada caafimaadka inay si furan Oo buuxda maalgashiga ugu furan yihiin dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniba, ciddii aan ku ahayn, aan wax kale khatar ku ahayn howlaheenna gaarka ah. Waxaan wada ognahay dadka waddamadaas tegey hadda horumarsan ee xuquuqda ku yeeshay, isagoo adeeg caafimaad dowladda ku leh, haddana wuxuu aadaa isbitaalka barayfatka. Markaad aaddo caafimaad, waxaad tegaysaa oo aad meel kale aaddo isbitaallo, waxaad tegaysaa oo la maalgashaday. Dad badan bay maskaxdooda ka guuxaysaa, ma hay-adaha iyo naga bixiyaan howlwadeennada isbitaalka iyo mushaharka shaqaalaha iyo qalabkana noo keenaan, saas maa nagu wadaan. Dad bay maskaxda ku jirtaa. Waxaasi waa emergency oo kale. Dowladda Galmudugna horay ayay u cilaamisay inaanaan siinayn muhiimadda emergencyga. Annaga xal waxa waaraan rabna annaga. Caafimaadka waaraya, hormarsan, tayada leh, quality-ga leh, la isku hadlayn karo, waa caafimaadka isla xisaabtanka ku yimaada, la maalgashado, suuq lagu rabo, la yidhahdo isbitaalkaas dhaqaatiirtiisa iyo adeegiisu waa sarreeya, maya kaasaa ka sarreeya, la kala xulan karo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo wasiirka iyo wasaaradda caafimaadka dhammaan, laga bilaabo shirweynahan, inaad si buuxda u soo dhoweysaan maalgashadayaasha ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa dabadda ah ee aan wax kale looga baqayn. Ganacsatadeenna sharafta leh ee ama reer Galmudug ama ganacsato Soomaaliyeed ah ama kuwa ajaanibtaana, waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo dhowaadaan, maalgashadaan caafimaadka, oo ay si iyadoo guud ahaanba aan ugu baaqayno inay dalka oo dhan inta mid aan masaalix iyo dano iyo horumar iyo sharaf aysan ku jirin ma jirtee, haddana maanta waxaan taagannahay midda caafimaadka inay maalgashadaan ayaan ugu baaqaynaa kuna soo dhoweynaynaa. Marka aad adeeg u aadayso adoo ganacsado ah, adoo hanti haysta, adoo aqoon haysta, adoo fahamsan wixii, markaad aad u aadayso adeeg caafimaad, aad meel kale u aadayso oo dabadda waddanka dabaddiisa u aadayso, adeer waddankaagii baabaad keeni kartaa aqoontaas iyo adeegaas ayaad keeni kartaa, faa'iidana aad ka helaysaa, dadkaaga iyo dalkaagaan ku dhisaysaa, loogana maarmayaa. Waad ogtihiin hadda meel kasta oo la aadayo, Soomaalida waxayba iska jecesha hadda inay dabadda aaddo oo caafimaadka dabadda u doonatee. Annagu waxaan ognahay in dad badan oo ganacsataha ay hadda maalgelin ay maalgashadeen ama ay maalgashanayaan qaybaha kala duwan, gaar ahaan caafimaadka ayaan wada ognahay. Marka waxaan leenahay caafimaadka maanta laga bilaabo wixii emergency ku saabsanaa ama intaas ha lagu sii meel gaaro ahaa, waxaan uga gudbaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo runtii tiina sii kaalmaysanno, sii wadayno, hay-adaha caalamiga ugu baaqayno mar walba inay dadaalkooda sii wadaan, haddana waxaan uga gudbaynaa xal waara, caafimaad tayaysan, caafimaadkii la jaan qaadaya dunida ayaan uga gudbaynaa. Halkan maanta jawigii iyo fursaddii iyo environmentigii lagu maalgasho lahaa Galmudug si buuxda Ilaahay fadligiisa soo gaartay. Haddii shalay meel la joogay, maantana meel kale aan joognaa. Meesha aan maanta joogno ayaana dadkayaga ganacsatadanada Soomaaliyeed, kuwa reer Galmudug iyo ajaanibtaba dhiiro gelinaysa, kalsooni gelinaysa, U keenaysa inay maalgashadaan, dadkoodana u faa'iideeyaan, ayaguna ka faa'iidaan. Marka waxaan leenahay sidoo kale dowladda Galmudug miisaaniyadda miisaaniyad sanadeedka soo socota waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno inaan ku darayno qoondo loogu talagalay caafimaadka horumarintiisa. Waa mahadsantihiin. Taasna sidaasaan nahay. Waxaan u gudbinaynaa wasaaradda maaliyadda inay ka soo gudato waajibaadkeeda, ayada oo isla kaashanayaan wasaaradda caafimaadka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxa laguu qabto waxaad qabsataa ka muhiimsan. Maantay waa Ilaahay mahaddiis, Galmudug waxay joogtaa iyadoo adeegyadeedii bulshada hormarinaysa, iyadoo kaabayaashii dhaqaalaha ay halkaa meeshaa ogtihiin maanta soo gaareen, iyadoo khayraadkii dalka guud ahaan Soomaaliya maanta meesha laga soo saarayo ee maanta la dul joogaa ay tahay Galmudug. Waxaan isku bogaadinaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, muddada dheer khayraadkii dalkan oo baahi badan loo qabay ee dadku ay maqlayeen dhagahoodu muddo dheer, waa khayraad baan leenahay, khayraad baan haysanaa, laakiin aan lagu nacfinayn oo laga baahnaa oo laga dhibanaa. Maantay in la isu taagay si guud Soomaaliya, gaar ahaanna xasiloonida, deganaanshaha, wada shaqaynta, horusocodka Galmudug ay noqotay meeshii loo doortay in laga soo saaro khayraadkii dalka maanta. Waa guul weyn oo Soomaali usoo hoyatay, reer Galmudugna sharaf gaar ah u ah. Dabcan qaybsiga khayraadku de wuxuu leeyahay shuruuc iyo nidaam heshiis looga heshiiyey, wixii ugu dambeeyey oo la kala qortay buu leeyahay. Marka waa khayraadku waa Soomaaliya u soo baxa, meel kastoo ka soo baxo. Dadka annagu hadda siyaabo gaara wax u sheegta iyo maxaan ku rahdaa, waxaas waa la arkay. Dadkii si gooniya u hadli jiray waxaan dib u dhac ahayn oo ay Soomaali usoo hooyeen ma jiraan. Khayraadku waa khayraad Soomaaliyeed, waa khayraad Soomaali ka dhexeeya. Reer Galmudug ama deegaanka laga soo saarahay wuxuu leeyahay intii yar ee qoondada aheed ee lagu heshiiyey qaybsiga khayraadka lagu heshiiyey ayay ku leeyahay. Waxaasoo dhan sal maxaa ah lagu gaaray? Waxaa lagu gaaray deganaanshaha, xasiloonida, inay mar walba laga ilaalinayey oo laga hortegayey wax kasta oo isku oo keeni kara muddooyinkii dambe wixii Soomaali ragaadiyey, dib noo dhigay burburkii dowladdii dhexe markay burburtay aan ka soo kaba weyno, waxay ahayd qas iyo qalalaaso iyo si xun u faker iyo siyaasi xun iyo shacab aan foojignayn ama aan baraarugsanayn. Intaasaan ka soo kaba weyno. Muddadan reer Galmudug siyaasi si xun u fakaraya iyo shacab aan baraarugsanayn waan ka soo yaro toosnay. Reer Galmudugna wax dib u noqosho ah iyo wax dib u celinaya, Soomaali dadkii waxay ahaayeen lagu xama jiray ama lagu tilmaami jiray gurigay dhisaan inay dumiyaan ama waxay qabtaan ay ka hormariyaan wax si kale u dhaca. Tusaale maanta waa Ilahay maadiis inaan tusaale u nahay deganaansho iyo xasilooni iyo inaysan liiqliiqad badan aysan lahayn. Soomaali aan wacdino ka waanin, Soomaali aan wacdino ka waanino, war annagaa soo aragnay